Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad iyo barwaaqo ayaa idin wada rajeynayaa. Mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waa soul care, daryeelka nafta iyo self love, jacaylka nafta. Dhowr mar mawduucyo anagoo ka hadlaya waan soo dhexgeliya, laakiin caawa khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha. Mawduucan wuxuu qoseeyaa gabar haddaad tahay, haddaad haweeney tahay, haddaad maama tahay, haddaad ayeeye tahay, haddaad da' kasta jir, qeybtaa rabtid ku jir. Qof qof kale ka qiimo yar ma jirto. Da' la dhahayo waad ka qiimo yar tahay da-dan ma jirto. Dumar kasta da-day markaas joogto waa inay ka bilowdaa, haddaysan hore u sameyni jirin, daryeelka nafta. Badanaa markii jiilkii hore ama jiilalkii naga sii horeeyeen daryeelka nafta si bay u yaqaaneen. Waxaana qalad ahna ma dhihi karno, because jiil walbaba waxbaa imaada. Fikirkeena anagaba siduu ahaana jira 5 sano ka hor maanta maahan. Mawduuca marka maanta sababtaa rab inaan uga hadlo waxaa awaa dhowr gabdhooday lasoo xiriireen, dhowr gabdhooda masajadooda aan aqriyay, dhowr gabdhoodaan social media ku arkay. Ama ha ahaadaan gabdha aan caadi u aqaana ama ha ahaadaan gabdha aan social medias uun dhibkoodii iisoo qoray. Su-aashaas weydiiyey waxa ay tahay: naftaada daryeelkeeda sidee u taqaanaa? Badanaa waxaa laga yaabaa inaan daryeelka nafta uun wuu badan yahay qaybihiisa, laakiin taan rabo inaan ka hadlo ma ahan oo kaliya. Maadaama qaybihiisa uu badan yahay, midaan ka hadlaya ma ahan oo kaliya inaad skincare routinekaada inaad ka hadashid, inaad waxaad wejiga marsatid, korka marsatid uun aad ka hadashid. Waxa ay tahay sideed gudaha ka tahay? Because anaga waxaan aaminsanahay gudaha waxaad rabtid ka ahaw, laakiin haddaad qabaysatid oo wejiga wax marsatid waad nuureysaa. Laakiin yaad u nuureysaa? Ujeedka aad rabtid inaad u nuurtid yaa waaye? Soo ma ahan inaad adiga naftaada ka bilowdid? Soo ma aha markaad rabtid inaad nuurtid inaad rabtid u nuurtid liajligaada? Soo maaha markaad rabtid inaad dhalaashid inaad u dhalaashid naftaada? Soo maaha markaad maraayad isku fiirisid inaad isdhahdid, "Allay lehee, waan iscajabiyey adiga"? Soo maaha? Mise waxaad rabtaa dadka kale banaanka inay kaa helaan? Hadduu yahay daryeelka naftaada oo kaliya ha lagu dhaho quruxley banaanka, gudahaasay ka tahay? See dareemeysaa? Ma buran tahay? Ma sawirkaad rabtid dadka inaad tustid sawir ka qaldanaad haysataa? Ma kelmadaha dadka ay ku dhahayaan quruxley aad tahay ayaad ku buuxisaa booska bannaan oo gudaha aad ka dareemaysid oo godka aad ku haysatid oo aad is leedahay ha kuu buuxiyo ammaanta dadka? Soul care markaan ka hadlayo waa daryeelka nafta, waa tan inta ah, waa tan aan la arkaynin, waa tan markay dadka ka hor imaadaan aysan u jeedin ilaa mama uye dadka qaar, because waxaa jira dad dadka markay arkaan dareemi kara wax kastood wejigood aad ka aragtid, aad dareemi kartid waxay gudaha ku haystaan. Mana ka hadlaya dadka iska dhigdhiga u maleeya dadka inay ogaan karaan wax qalbiyadooda ku jiro. Waxaan ka hadlayaa dadka qalbiyada wanaagsan ee dareemi kara qofka kale walaal, dadka qalbiyada wanaagsan ee dareemi kara qofka kale walaalkood waxaa haysta ama waxa uu qarinayo. So marka soul care maxaad u sameysaa naftaada? Qaabkeed naftaada u jeceshahay? Inaad skin care marsatid waa qeyb loo baahan yahay. Dhalaalka banaanka waa qeyb ka mid ah qeybaha loo baahan yahay inuu qofka dareemo inuu nadiif yahay, inuu nuurayo, inuu, maxaa la dhahayay, isdaryeela inay dadka arkaan way fiican tahay. Laakiin maxaad adiga aragtaa? Maxaad adiga dareentaa? Maxaad adiga ku seexataa ood kusoo kacdaa? Weli haweenka u badan. Maxaa dhaca dheh, haweenka ayaga dhan waa wada caatifo, waa wada emotional. Marka maareynta shucuurtaada iyo waxaa isku xiran soul care. Inay qofta haweenka ah Inay haysato emotional intelligence. Ma dhahay nimankana inay haystaan maaha, laakiinse mawduuca caawa wuxuu ku socdaa haween oo kaliya. Maxaa dhacda? Ragga aad bay uga fiican yihiin haweenka siday naftooda u daryeelaan. Marka haddaan usoo jeesta haweenka, haddaad hooyo tahay, marxaladaad mareysaa. Haddaad ilmo leedahay, marxaladaad mareysaa. Haddaad ilmihii kaa kala weynaadeen, marxalad kalaad mareysaa. Haddaad weli guursanino, guriga hooyada aabahaad joogtid, marxalad kalaad mareysaa. Every time noloshaada marxalad, from marxalad to marxalad waay. Intaa noolla Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana wada siiya. Marxalaad maanta dhan mareysaa. Qofkaad shalay ahayd maanta ma tihid. Qofkaad maanta tahay lagama yaabo inaad shalay beri sii ahaatid. Marka laakiin waxa fiican waxa ay tahay, markaan ku dhahayo waa isbedelaysaa, micnaheeda waxaa waay inaad mar kastaba aada isku sii badashid qof qofka shalay ka wanaagsan. Ilaah nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo dad shalay siday ahaayeen si ka xun noqda beri ama mustaqbalka, biidnillah. So markaad daryeelkaadaad ka fikirtid, micnaheedu oo ay tahay markaad isjeceshahay, micnaheedu oo ay tahay inaadan u ogolaanin qof kale inuu ixtiraamo daro kula dhaqmo, inaadan u ogolaanin inuu qof kale waxaad u qalantid wax ka qiimo daran inuu ku siiyo ama kuugu sameeyo, inaad u ogolaanin qof kale inuu kugu xadgudbo. Qalad waa dhacaa, laakiinse xadgudub joogto ah. Inaadan u ogolaanin qof kale inuu ku dareensiiyo inaad waxyar aad u qalantid, qiimahaada inuu qof kale hoos u dhigo. Adiga un oo keliya ayaa qiimahaada hoos u dhigi kartid. Sidee qiimahaada hoos ugu dhigi kartaa? Inaad aqbashid waxaadan u qalmin. In qof kale muxuu ku dareensiiri karaa? Qasab maaha markaan qof kale dhahaa inuu ahaado keliya inaad qof nolol wadaag tihiin. Wuu ka mid yahay qofkaad noloshaas la wadaagteen, laakiin ehelkaada, dariskaada, aqribadaada ama asxaabtaada, dadkaad isla shaqaysiin, xiriir kasto qof bani aadana aada la leedahay, wax un wuu kaa soo gaarayaa. Mar kastana bani aadanka, maadaama shaydaan uu ku xiriiro, waxay jecel yihiin inay dareensiiyaan qofkan kale, ayagoo og iyo ayagoo ogeynba, inay dadka kale wax dheer yihiin markastaba. So markaad haweeney tahay oo sidaas aad dareentid, maxaad sameysaa? Sidee uga gudubtaa? Sidee isku dhaydaa? Sidee uga bogsataa? Yacni markaad aragtid inuu qof kale kuula dhaqmay waxaadan u qalmin, markaad aragtid inuu qof kale ku yasay, markaad aragtid in, maxaa la dhahayay, qiimaha aada adiga aad isleedahay waad leedahay, markuu qof kale maraayad intuu ku qof kale markuu maraayad kuu noqonayo, micnaheed waxaa waaye mararka qaar waxyaalaha aan nahay anaga markaan maraayad isku fiirino aanan arkaynin, Ilaahay wuxuu noo soo dirayaa dad miraaya noo noqdo, na tuso wax naga maqan. Mararka qaar noloshaada waxaa soo galaya qof ku baraya micnaha ee tahay inaad kalsooni naftaada aad ku qabtid. Mararka qaar asxaab waxaa la noqonaysaa dad ku baraya micnaha ee tahay inaad xad xuduudaada ee iska furan tahay oo aadan xad lahayn. Markaas ay noqoto inaad dib ugu noqotid oo aad isdhahdid, "Maxay i barayaan dadka nolosheyda ku jira?" Maxaa dhacay dheh? Ilaahay dadna kuuma soo diraayo, qofna noloshaada iskama soo galaayo asagoonan darsi ku wadin. Noloshaa sidaas ah, iskuulaadka waxaan u tagnaa inaan kuwa casharka barano, kabacdi imtixaanka aan galno. Laakiin noloshaaba waxa ay tahay inaan imtixaanka kow marno sana cashirka u barano. Maxaa dhacde? Waa qaanuun, qaanuunka dhulka ka jira waay. So wax allaale waxaad gudaha ka tahay sidee u ogaan kartaa? Koobkan hadda ani shaahan wataa, hadduu qof maanta jug isiiyo, shaahan daadinaa sooma? Biyo ma kasoo baxaayo? Kafee ma kasoo baxaayo? Casiir ma kasoo baxaayo? Ama xataa cabitaan? Waa maya. Mararka qaar waxaan inta ku haysano, markay wax nagu dhacaan nolosha, waxaan soo tufeynaa wax allaala wixii inta ku jira. Hadday ahayd sadma, haddii ahayd ibtila, haddii ahayd xumaan, wax walbo inta aad ku haysatid, markuu Ilaahay kuusoo diro imtixaan ama wax wixii aad soo tufaysaa. Lacala kaba soo qaad, haddaad tahay qof aan deganeyn, qof allaale qofkii kugu dhaco wuxuu banaanka soo saarayaa caradaada iyo xanaaqaada iyo walwalkaada iyo deganaansho la-aantaada. Haddaad tahay qof degan, dhibaato haysa.
Qofka degan aanan dhibaato ama wax haysanin, nolosha markay wax soo maraan, si xigmad leh, si deganaansho leh ayuu wuxuu isku dayaa inuu xaliyo ama uu arko ibtilo kasta ay tahay. Laakiin markaad inta ka buuxdid, markii naftaada aadan daryeelin, markaad banaanka uun iska qurxisid, marka aad ka fikirtid uun maxaa cusuboo soo baxon xirtaa, diracee intaas kun la gadaa, make upkee intaas la gadaa, dahabkee intaas la gadaa, ma kula tahay waxaasoo dhan inay muddo dheer xal kuu noqonayaan? Muddo dheer ayaan dhahay, muddo dhow kuu noqonaa? Lacagta yar aada haysatid haddaad muddo yar bixisid, labada beri ugu horeysa waa kadib, laakiin ma qanacsan tahay? Waa maya. Ma faraxsan tahay? Waa maya. Dadka qaar xataa waxaa laga yaabaa inay wax adduunka yaala dhan ay gataan aysan weli ku qanacsaneyn. Waxaa dhaca dheh, qanaacadiyaa ka maqan. Qanaacadan intay ka imaataa? Intay ka imaataa? Intay ka imaataa? Dirac aad xiratid iyo cilaan aad marsatid iyo makeup aad marsatid iyo fuluuska adduunka yaala dhan iyo dahabka adduunka haddaad isku taxdid oo laakiin inta aad ka xanuunsanaysid, daawo ma helaysid. Daawadaadana gacantaaday ku jirtaa. Daryeelka naftaada gacantaaday ku jirtaa. Inaad isjeclaatid gacantaaday ku jirtaa. Haddaad dhahdid qof xunaa la noolahay, siyaabo badan, siyaabo badan ayaa noloshaada u hagi kartaa. Badanaa gabdhaha aan la kulmo qaar waxay weydiinayaan siday qofkay ula nool yihiin ee isku jeclaysiin lahaayeen, siday qofkay la nool yihiin uu u arki lahaa, siday qofka ula nool yihiin uu u qiimeyn lahaa, siday qofkay ay la nool yihiin uu u qadarin lahaa. Asxaab hadday noqoto, maanta oo dhan waxaan ka raadinaynaa ama aan ka sugaynaa dadka nagu xiriiro sida noola dhaqmayaan. Laakiin hal waxaan ogahay, ixtiraamka aad banaanka ka raadinaysid naftaada u xariiqa. Noqo qof adi is ixtiraama, noqo qof ballamaduu naftiisa ka gala oofiya. Way ku ixtiraamayaan dadka kula nool iyo dadka aad wax ku darsatoo dhan. Markuu qof waxyariis ixtiraam darro ku dareensiiyo, markaad aada tusisid sida ay tahay in laysku ixtiraamo, qofkaas ma kula tahay inuu markale ixtiraam darro kuula soo laafiyoonayo? Kuulama soo laafiyoonayo, because waxaad tusisay qiimaha naftaada ay leedahay. Markaad adiga u ogolaatay nafsadaada wax allaale wixii qiimo leh oo qaayo leh inaad naftaada siisid, u hibeysid, ayuu qofkaas kale kuu fiirinayaa. Soomaalida badanaa waxay dhahaan markaa waalidiinta ilmo korinayaan, curadka waxaa la dhahaa saantaada toosi si ay ilmaha kaloo kaa dambeeyaan ay kuu fiirsadaan, wadadaada ay u qaadaan, yacni siday kugu daysadaan. Dadka aan la noolnahayna sidaa nafta ula dhaqana haddaan tusino, way nagu daysanayaan. Laakiin haddaad tusisid inaadan waxba u qalmin, waxay ku dareensiinayaan sax, wax ma u qalantid. Haddaad tusisid inaad nafsadaada aadan jecleen oo qashin kasta aad qaabilaysid, wax kasta oo lagugu sameeyan ee okay kula yihiin, waxay leeyihiin okay. Jaceylka nafta ma idiin sheegaa? Jaceylka nafta waa inaad calaacalin. Jaceylka nafta waa inaadan maanta oo dhan noqonin qof haweeney maskiin oo daciif oo lagu kor socoya. Jaceylka nafta ma idiin sheegaa? Jaceylka nafta waa inaad adiga og tahay naftaada goortaad canaananaysid, goortay qaldan tahay, goortay saxan tahay, goortay qadarin u baahan tahay, goortay hawo u baahan tahay, goortay nafis u baahan tahay, goortay hurdo u baahan tahay, goortay nasiino u baahan tahay. Qof walbaba naftiisa ayaa mas-uul looga dhigay. Daryeelka nafta iyo jaceylka aada naftaada aada u haysid waxay ka mid tahay in wax allaale wixii ku dhibaaya aada dhihi kartid stop, may, waxaan way dhibaayaan, nafteeda ma qaabili karta, ma qaadani karta, ma awoodi. Markii lagugu qasbayo waxaadan awoodin, lagu dhoo kaalay, maya, ma awoodi, waan ka xumahay, si asluub iyo akhlaaq ku jirto. Micnaheeda maaha inaad qof akhlaaq daran noqotid haddaa rabtid inaad naftaada jeclaatid. Micnaheeda maaha jaceylka nafta aan ka hadlayo ani inaad dadka afaarahooda gashid, asluub daro aad u hadashid iyo dadka qiimahooda inaad hoos u dhigtid. Waa maya. Qiimahaada markaad kor u qaadaysid, waxaad ka mid ah inaad dadka kale qiimahoodana aadan hoos u dhigin, naftaada inaadan qof kale la barbar dhigin. Adigaas ifiirsanaya maanta, suu Ilaahay kuu uumay qof kale kulamida uu saas u uumay ma jirto. Waxa gudahaada ku jiro qof kasta kuma jiro. Wanaaga aada haysatid qof kasta kuma jiro.
Qof kastana adi camal maaha, qof kastana kuma akhrisani karo. Maskaxdaadana Ilaahay adiguu ku siiye. So waxyaalaha aad u baahan tahay, noqo qof cod karoo dhihi karo: "Waxaanan u baahanahay, waxaana mii anfaco, waxaana way anfacaan," adigoo si asluuba, si deganaansho leh, si qofka kaloo bani aadanka ah oo habaysan aad u gaarsiini kartid. Markaad dareentid codkaada inaan la maqlaynina, aamus. Mararka qaar aamusnaanta meelo badanay ku fiican yihiin. Dadka aan ku mar la hadalno na maqli waayaan, waa laga aamusaa. Markay hadalkaada maqli waayaan, aamusnaantaada ayay maqlayaan. Dadka qaar waxaa anfaca oo kaliya inaad hadalka ka aamustid oo ka jaratid. Sidaas ayay waxay ku ogaanayaan qiimaha aad leedahay, qaayaha aad leedahay, iyo waxa aad tahay, iyo waxa aad qaabilaysid, iyo waxa aadan qaabilaynin. Mararka qaar qiimahaada kuma jiro inaad qof intaad hor fadhiisid aad dhahda, "Aniga qiimahayga kan waay." May, qiimahaada mararka qaar aamusnaanta ku jiraa. Waxyaalaha maarkina nafta daryeelkeeda iyo isjeclaanshadeeda saameyn ku yeelani kara gabdhaha, hablaha soo koraayo. Mararka qaar waxaan ka imaaneynaa ama gabdhaha qaar ay ka imaadeen guryo burbursan, guryo ixtiraamka jirin, guryo lasku buuqayo 24-ka saac, guryo lasku dagaalayo 24-ka saac, aaba aan hooyo dhegeysanaynin, hooyo aanan aaba dhegeysanaynin, ama hooyo dulman oo aaba maalin kasta madaxa uga istaagayo, ama aaba dulman oo hooyo maalin kasta madaxa uga istaagayso, ama laba waalidoo 24-ka saac is arki karin oo buuqayo, murmaayo. Ma ii sheegi kartaa qofka noloshaas kasoo baxo nolol ay noocee ah ayuu u sawiran yahay ama uu rabaa inuu sameysto? Ma ii sheegi kartiin qofkaas asagoo ilmo yar ah wuxa uu soo qaatay, uu soo dhageystay, uu kusoo koray, ma soo qaadanayo? Mas leedihiin waa diiday? Wuu soo qaadanayaa. Maalintaad guri dhisatid ayaad ogaanaysaa hooyadaada maad u eg tahay mise aabahaadaad u eg tahay. Oo dabeecadii aabahaada qaylada badneeda haysataa mise dabeecadda hooyadaada qaylada badneeda haysataa, mise waxaad haysataa dabeecadda hooyadaadoo isku malaysay inay ninka guriga tahay, amase dabeecada aabahaada oo isku maleeyay haweeneyda guriga inuu ahaa? Cayna kama wado. Ilmaha qaar waxay kusoo koreen hooyo 24-ka saac ordaysoo banaanka taagan. Soo wiilii gabarba markay arkaan hooyadooda inay guriga banaanka iyo gurigaba ka shaqeynayso, wiilka muxuu arkayaa? Inay haweenkao dhan sida hooyadiisoo kale ay noqdaan. Hadhow markuu damco guri inuu dhisto, muxuu raadinaya idinla tahay? Wuxuu raadinayaa haweeney hooyo u noqoto, mas-uuliyadda dhanna ka qaado. Gabartiyaa kuusoo hartay, gabadhii hooyadeed iyo aabaheed saas kusoo fiirsanaysay. Hadday aragto aabaheed asagoo madaxa loogu taagnaa hooyadeed, guriga markay soo gasho waxay rabtaa ayadana guriga amarka baxayo dhan inay ayada bixiso, because waxayd arkaysay aabaheed siduu hooyadeed ula dhaqmaayo. So marka guryaha qofka uu ku dhasho, uu ka imaado, saameynay ku yeelanaysa. Ayeeyo kusoo koriso, saameyn gooni waayo. Shaaraca ha kusoo koriyo, saameyn kale waayo. Mujtamaceena Soomaaliga muxuu hadda sidan xaaladan hadda uu ku jiro uu ugu jiraa? Sanadihii lasoo dhaafa dagaalkii lagu soo koray, wiilasha qaar inay ka imaadeen guryo hooyooyinkii ay hooyo aaba ay yihiin. So markay guryo dhistaan, ilaa man raxim Allah ma ogiye, intooda kale waxay rabaan xaasaskooda inay hooyadooda u bedasho, ay noqoto hooyo maxaa kugu dhacay, maxaa cunay, maxaa cabey dhahdo, ilmo u dhasho, u koriso, waxaasoo dhanna u sameyso, banaankay ugu soo shaqeyso, guriga ugu darto. Haddii asagana ay damacda inay waxyar kala hadashana, uu xanaaqo. Hooyadiis weer buu rabaa inay noqoto, laakiin ma rabo hooyadiisi oo dhanka amarka ah ama dhanka inay noqoto, laakiin wuxuu rabaa inta kale oo dhan inay hooyadiisa kaga simaato. Gabadhina waxaa waaye aabaheeda hadduu sawir aabaheeda nolosheeda uu ku jiray, uu aaba soo koriyey, ilaa man raxmi rabbam, ayagana booskii aabaha yaa buuxinayo? Qof buuxinayo ma laha. Hooyadii aabaha ma noqoni karto. Sawirka ee ninka ka haysato oo dhan wuu burburayaa. Nin dhan wax ma u aragto. Hadduu aabaheeda dhinta, Allahu naxariisto, waxaa laga yaabaa markaas inay murugo, daciifnimo iyo inay ku weynaato. Haddii laakiin aabaheeda uu noolyahay, uu ka doorto inuu nolol kale raacdo, gabadhaas waxay ku koraysaa inay ninoo dhan cuqdad ee u qaado, ninoo dhanna ay nacdo, ninoo dhanna ay dagaal kula jirto. Maxaa dhaca dheh? Sawirkii ninnimada aabaheeda tusini lahaa way ka baxday meesha. So marka Amnigii ammaanka ay ku dareemi, amnigii ammaanka ay ka baran lahayd aabaheeda, jaceylka xaddhaafka uu aabaha bari lahaa gabadhiisa, dhankaasoo dhan oo ka baxaya. Soo gabadhaas waxay ku karaysaa oo kaliya inay ciil u qabto, xanaaq u qabto, murugo u qabto nin oo dhan. Soo marka gabdhaha, dumarka, waxaasoo dhan markuu saameyn kuugu yeesho, sideed ku ogaani kartaa qiimaha naftaada? Sideed ku ogaani kartaa qaayahaada? Sideed daryeelka naftaada aad u ogaani kartaa? Soo maaha inaad waxaasoo dhan ka bogsootid? Soo maaha inaad buug cusub naftaada aad u furtid oo aad rabtid in wax walbo adu ogeyn aad soo sameysay, waad soo sameysay, ma ogeyn. Ha ka shalaynin wax allaale waxaad u sameysay jaahilnimo ama ilowsho ama aadan ogeyn amase aadan aqoonin. Ceeb maaha nafteeda waxaas ka raali noqo, maan aqoonin waagaas. Nafta waxyaalaha ee soo marta haddaadan cafinin, haddaadan ka gudbin, haddaadan aadan dhihin heblaayoy waxaan waad soo martay, maxaad ka qabani kartaa? Shalay maxay kuu taraysaa? Waa may. Xageed ku gaaraysaa? Waa may. Cimrigaada inta dhiman ma shalaaya ku gaaraysaa? Waa maya. Soo ma inaa hadda dhahdaa waa inaan ka bogsoodaa? Waxay hooyaday soo martay aniga miihi, waxay ayeeyaday soo martay aniga miihi, waxay haweenkii familkeena ku jireen ee marayaan aniga kama mid ihi. Qasab maaha. Maxaa dhacay dheh? Isku dad ma tihiin, isku qofki ma tihiin. So marka haddaad ka waran hooyadaadii sidii lagu soo sameeyay, haddaad maanta o dhan ku fikirtid oo aa dhahdid hooyaday kanaa lagu sameeye, hooyaday kaasaa lagu sameeyey, nolol sidee ahaad ilmaha adiga hooyo u tahay aada u sameyn doontaa haddaad shalaayta uun aad ku nooshahay ama haweeneyga kugu xiriiro daris? Saameynta ay nagu yeeshaan haweenayaasha nolosheena ku jiraan, dumarka aan saaxiibada lana ama dumarka xataa koobka shaaha aa la cabna, haddaad la fariisatid ka waran naaga maanta dhan ka hadlaayo, heblaayo waa la qiyaamay, heblaayo intaa laga riday, heblaayo kanaa laga sameey, dad markaad aragtidba ka hadlayo hoog iyo ba iyo qayaamo iyo dhibaato, ma kulata inay saameyn kula yeelanaynin? Wadamadan aan joogna dadka waxaa la dhahaa hebel madaxa laga dhaqay, laakiin mis weydiisay meeqa dumar aa noloshaada ku jiraan ama se aada la kulantaa aad isleedaha waa lasoo qaraaxaysanaya oo keliya? Madax maxay kaasoo dhaqeen? Marar badan maxaa mararka qaar waxyaala aadan aaminsaneyn lagaa aaminsiiyey? Mararka qaar naftaada, noloshaada, adiga gurigaada aada nooshahay, aada isleedahay kontaroolkiisa waad haysaa, waxaa lagu gelinayaa qalqal ah qofka aada la nooshahay inay ayaga kaa yaqaanaan. Haydhihina mararka qaar dadka banaanka waxay ogyihiin waxaan aniga ogeyn, because wax kasta ma ogaani kartid, bani aadan hataa ayagana wax kasta kaama ogaani karaan. Waxay banaanka ka ogaadaana waxaa laga yaabaa inuu 1% yahay. 1% ma aada u dhageysanaysaa inaad waxyaalo badan noloshaada adiga aad ka ogtaa, sababta ogtaa? Mararka qaar ma fariisateen, ma dhageysateen dad u malay noloshiin inay wax ka ogyihiin? Ma kaagaga sheekeeya noloshaada? Mararka qaar mis dhahda iyo wad, because waxaa rabtaa inaa ogaatid, waad ogta inaa noloshaada saas ahayn, laakiin waxaas leedahay okay, dhageyso. So marka nafteeda waan jeclaa haydhihin haddaad dad noocaasa la fariisatid. Nafteeda waan daryeelaa haydhihin haddaad dad hoogiyo ba ka sheekeynaya 24 saaca saaxiib la isleedahay. Micno male, asxaab intay ka keenaa? Ma u baahan tahay? Ma ogtaa asxaab noocaasa? Ma u baahnid. Haddaad isjeceshahay ma u baahnid, haddaad isnacabtahay laakiin waa u baahan tahay. Marka daryeelka nafta iyo isjeclaanshaha aa isjeceshahay, dadka aa la fariisatid, qofkaa tahay sheegayaan. Ani ixtiraam markaan ka hadlayo aan dhahay ixtiraamka dadka aad ka rabtid adiga ayaa iska heli kara. Waxaa waay markaad go-aan qaadid dad noocaas inaadan la fariisanin, naftaada waad ixtiraamtay. Qofka kor markuu kaa fiirinayana ama dadka markay ku arkayaan, waxaa tahay qof is ixtiraamay, qof og meelaha uu fariisanayo iyo meelaan fariisanin. Ma kula tahay in lagugu soo kordhacayo ama si qaldan lagugu dulmarayo? Waa maya, because qofkaa tahay waad suubtaa, waad isjeceshahay, dantaadaad og tahay. Haddee shan qof xagga intee fadhiistaan ku dhahan xataa waad xuntahay, waxaa leedahay okay, haddaa xumahayna maxaa ka micno ah? Maxaan idinka caawiyaa idinka? Waa kalsoonida meesha laga rabay inay joogto. Haddaa dumar nahay.
Waa inaan ognahay qiimaha nafteena ay leedahay. Meeshaan anaga dhignay ayay leedahay qiimaheeda. Dadkaad la socotid ayaa ku tusinaya qofkaa tahay. Meeshaad fariisatid ayaa lagu ogyahay qofkaa tahay. Waxaad qabatid ayaa hadlaayo, adigoona afkaada kala furin, adigoona dhihin kanaan ahay, kaasaa ahay, meeshaasaan aan joogaa, waxaasaan qabtaa. Muuqaaga oo keliya ayaa laga ogaanayaa qofkaa tahay. So marka hablaha dhahaya, "Sideen qofkan ila nool aan isku jeclaysiiyaa?" Adiga isjeclaaw, adiga isjeclaaw, adiga isdaryeel, adiga isku roonow. Wax allaale waxaad u baahan tahay way ku imaanayaan. Adduunkan qofkii kasoo ka daba orda meel ma gaaro, laakiin maalintaad dhahdid "Waan fariisanayaa," adduunkoo dhana ku imaanayo, fadhigaada ayay kugu imaanayaan. Waa wax la arkay, waa wax la tijaabiye. Qof bani aadana markaad ka orodid waa markaad ka daba orodid way kaa, markaad adiga qofkan uu kaa ordo aad ka daba ordid, uu kaa ordaale qofkaas. Laakiin qofka markuu kaa ordo aad fariisatid, qofka wuxuu isleeyahay, "Maxay u fariisatay qofkan?" Wuu soo noqonaya inuu ku weydiiyo waxaad u fariisatay. So yaa ima wuu kula fariisanayaa. Maxaa dhaca dheh? Wuu ogyahay qiimaha aada leedahay. Haddii kalena iska sii baxayaa markuu ogyahay inaad wax qiimaha aadan agtiisa ka lahayn. Haddii aad guri leedahay iyo haddii aad isleedahay, maxaa ladhahay, qofkanaan isguursan rabnaa, taas dhagtiina si fiican u gashta, gabdhow. Hadda waxaan ka hadlayay haweeneynka oo ka hadlayaan nolosha ama xumaanta maanta dhan ka hadlayaan. Mid kalena way jirtaa. Haddaad nafsad haddaad haysatiin dad naftiina sunku ah, asxaab, gabdho, haweeney, dumar calaacal badan, maanta dhan dhahaya, "Allah, aniga kanaa laygu sameeye, Allah, ninkaasa laygu sameeye," ama maantoo dhan cabanaya, ama maantoo dhan, ma ogtihiin xataa wanaaga noloshooda ma arkayaan dadkaas? Saameynan kugu yeelanayaan. Maxaa dhacaa dheh? Mararkii qaar jawigaaga oo dhan ay kaa qasayaan. Ma marka qof markuu kuu imaado, kugu cabaado, kugu cabaado, kugu cabaado, qofkaas haddaad muddo isbuuca cabaadkiisa dhegeysatid, isbuuca ku xiga adaa bilaabaa inaa cabaadid. Maxaa dhaca dheh? Maskaxda programming ku qaatay, isbuuc dhanoo programming qaadanaya. Kasoo qaa saaxiibtaada waxay ka calaacashaa nolosha guriga, waxay ka calaacashaa saygeeda, waxay ka calaacashaa waxbarasho, wax badanay ka calaacashaa, ilmaha, dhibaato adduun. Markay mar kaala hadasho oo aad xal siisid, laba kaala hadasho oo xal siisid, saddex kaala hadasho oo isla isbuuci leh, maanta oo dhan, marka dambe adiga noloshaada halis galayso. Waxaa laga yaabaa saameyntii energygii aad ka qaadatay qofkaas inaad adigana beri bilaacdid isla wixii camal inaad ka calaacashid. Calaacalkan wax wanaagsan maaha. Tawaasunka shakhsiyadda qofka dhan aa hoos u dhacayo. Dhiboo dhan calaacaloo ka imaadaa, murugoo dhan calaacalay ka imaataa. Maanta oo dhan qofka inuu nafsiyadiisa xumaato calaacal. Laakiin markaad ku xiran tahay dad ku dhiirigelinayo, dad nolosha dhanka wanaagsan ku tusinayo, dad farxad maalintaada ku ifinayo, maalintaada si kastood aa is leedahay waxbaa ka qaldan, way ifeysaa wallaahi. So sidaas daraadeeda naftiina ma jeceshihiin? Fiiriya meelaha aad geysiin iyo meelaha aad u wadiin. Ilaa nafta korka adigaa steerinkiis lagu dhiibo oo lugaha adigaa lehe. Meeshaa naftaada geynaysid fiiri. Mideeda kale, heesaha. Dumar badan waxaan arkay markay murugeysan yihiin heesa murugo waxaas shidanayaan. Ma ogtihiin markaad murugada sii shidid inay murugo uun kuusii qabanayso? Ama marka qaar adoo faraxsan haddaad wax murugo dhageysatid, adiga dhan filin nooc kalaa kuu shidmanayo. Shaydaan u shaqaysta, energygaada dhanna hoos u dhigaa. Muusigaada markii la dhageysto, dadka guryaha ku sameysta ama hoosha ku qabsada, ma aragtay, saacadda ugu horeysa waay. Kabacdi markaad hoosha waxa dhan qabatid, hal maraa zam dhehaysa muusikada markuu damo. Waxaa lamida dadka balwada leh. So laakiin markaad dar alle aad energygaada uu tawaasun uu yahay, ama muusika shid ama ha shidin, oosan waxba iskaa bedelaynin, aadan ahayn qof ku xiran nafsadiisa wax kale siduu u siiyo energy, siduu u siiyo Dan kabacdi naftaada hogaankeeda adigaa gacanta ku haayo. Taas kalsoonida oo kaliya maaha. Waanaad isweydiisaa, maxaa qiimahaygii jiljilay? Maxaa qiimo dara u dareemayaa? Waanaad isweydiisaa, maxaa keenay inaan ka sugo dad kale inay i jeclaadaan? Maxaa keenay inaan ka sugo dad kale inay i daryeelaan, inay i koolkooliyaan dad kale? Maxaa keenay inaan ihtimaam ama jacayl aan ka raadiyo dad kale, aan ka daba orda ee igu canaadsadaan? Maxaa keenay inaan intaasoo dhan nafteeda aan ka heli waayo? Maxaan u awoodi lahaa inaan aniga u samaysto? Maxaa nolosheyda qof kale farta intaan uga saaro aan u leeyahay sidaad doonto yeelo? Because dareemahan aan dareemayo anigaa leh, emotionkan anigaa leh, caatifadan waxaan oo dhan anigaa leh. Qof kale ima farxa 24 saac, qof kale farxad ima siini karo 24 saac. Qofkaas kalsooni yaa ku gadi kara? Kalsooni ma qof kale kalsooni ku siini karo? Qiimahaada ma dad kalead ka sugaysaa? Waxa ugu dhib badan qofkii qiimihiisa ka suga dad kale. Si kastay kuu jecel yihiin, maalinay ku nacayaan ama maalinaad caadi noqonaysaa. Bani aadamka ilaa intuu iskoolkooliyaa, inta laisku cusub yahay bilowgii, kadib qof walbaba xaqiiqada naftaada aad ka haysataa banaanka kuu imaanayo. So marka gabar yahay, haddaad gabar yar tahay ood weli nolosha ku cusub tahay, nolosha waa lagaaga soo horeeyay. Dadka kaaga soo horeeyay aad isleedahay dhiirigelinaad ka heli kartaa, kaag dhawaaw. Haddaad haweeneyda dhexaad tahay, kaag dhawaaw dadka nafsadaada u roon, dadka aad ka helaysid caafimaad, dadka aad ka helaysid deganaansho nafeed, dadka aad isleedahay nasiixay ku siini karaan, dadka aad isleedahay daaqada kaama tuurayaan. Mideeda kale, dhibka kana haysta dumarkeena waxa ay tahay qof walaasheena markayna weydiisato inaan waanino, ama si jees jeesaan u waaninaa ama beenaan u sheegnaa. Qof waxaa laga yaabaa serious problem inuu haysto, ku dhaho, "Abaayo, kani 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 kana." Meeshaad iska dhihi lahayd, "Abaayo, kani kani kan waa," ama leedahay, "Abaayo, ma aqaani," ama meeshaad ka dhihi lahayd, "Abaayo, ma ogi," beenaad u sheegaysaa. Ama waxaad leedahay, "Ma aniga waxaan ma arki, weligee ma oranin." Waxaana laga yaabaa inaad ku nooshahay. So marka dumarow, waxaa jiro waxyaale ay dadka kaa qaadani karin, waxyaala uu qofka kale si kastoo gambar kugu soo qaato uu kaala wareegi karinaa jiro. Ma idin sheegaa? Korkaada kow, xirfadda aad taqaanid, aqligaaga, maankaaga, akhlaaqdaada, shakhsiyadaada iyo aqoontaada. Haddaad intaas xoogga aada saartid, qof bani aadan oo kaa qaadani kara male. Qof walbo kuu imaado, kaa tago, kaama qaadani karo, because qofku u imaadaa taa qofkuu ka tagaan ahaanaysaa. Kalsoonida waxaa keenaya miidin sheega? Kalsoonida waxaa keenayo inaad wax baratid. Kalsoonida waxaa keenaya miidin sheegaa? Inaad ilaahigaada baratid oo aad tawakashid. Kalsoonida waxaa keenaya miidin sheegaa? Inaad isku dadaashid, hadday kor noqoto, hadday aqli noqoto, hadday maan noqoto, hadday ay naf noqoto, hadday meel walba naftaada inaad ku dadaashid, hadday xirfad noqoto. Markaad adiga 24 saac isku mashquushid ayaa waxaad noqonaysaa qof lagu mashquulo. Ama reer lahaw ama halahaanin, ama hadda kadib rabo inaad reer dhisatid. Taas mar kastaba maskaxdaada ha ka saarin. Nolosha marar waxaa kusoo mareyso oo kalsoonidaada ay jareyneyso, meelo qaar markay kusoo marto ibtila ama imtixaan. Jaceylka nafta iyo daryeelkeeda, sidaan usoo sheegay, maaha dhalaalka keliya ood banaanka aad dadka ka tusinaysid, maaha waxaad mamarsanaysid oo keliya. Gudahay ka imaataa waxaad dhegeysanaysid, waxaad ku hadlaysid, waxaad qaadanaysid, waxaad fahmaysid, waxaad meelaha ku arkaysid, social media, videoyada aad fiirsanaysid, dadka aad followga u dhahdid. Waxaasoo dhan saameynay ku yeelanayaan naftaada, maalintaada, maskaxdaada. Mararka qaar maskaxda waxay arkaysaa waxyaala ay muddo aragta ee haddana gadaal haddana ay ka aragto. Waxaa laga yaabaa inay nolol maalmeedkaadaba aad sidaas ku dhistid. So marka haddaad dareemaysid kalsooni darro, haddaad dareemaysid in aad meeshii lagaa rabay ka haween ahaan inaadan joogin, Haddaad isleedahay haddaad saan ahaan lahayd, horta kow, araggaada hadduu yahay, araggaada maxaad ka bedeli kartaa? Ilaahay suu kuu uumo wuu kuu uumay, laakiin maxaad ka bedeli kartaa? Waad isqurxin kartaa, taas dhibaato ma lahan. Laakiin araggaada maxaad kaloo ka bedeli kartaa? Waxaad ka bedeli kartaa kalsoonida. Kalsoonida waa waxa kaliya oo aanan ku gadeynin lacag kuu gadi karin. Haweeneyda haweeneyda ay ka kalsooni daran tahay way ka daciifsan tahay. Hadduu mar kalsoonidaada ay halis kaa gasho, ay su-aal kaa gasho, haddaad mar bilowdid inaad isweydiisid, ma u qalmaa? Waa inaad isla fariisataa, waa inaad buugay qalin qaadataa, waa inaad isweydiisaa, maxaa jiljilay kalsoonideydii? Maxaa kalsooni daradaana ii keenay? Kalsoonida sidee low u noqoto ayuu iimaankana low u noqdaa. Nolosha waa sida cimiladoo kale, maalin qoraxaa jirta, maalin roobaa da-ay, maalin qabow waa, maalin kuleel waay, maalin neecaa waa jirta. Sidaas u qaado kalsoonida, sidaas u qaado iimaanka, sidaas u qaado. Bani aadanaan nahay. Ilaahay adduunkan wuxuu noo keenay inaan kufno, kacno, wax ka baranno, ka gudubno, meesha ka qaldannahay iska toosino. Haddaan dambi galno inaan istiqfaareysano, haddaan qof ku galno, haddaan qof ku gafnana raali ahaw dhahno. Xasadnimada, xaqnimada iyadana way jirtaa oo qof bani aadana waa kusoo marayaa maalmo aad leedahay, muxuu hebel wax kasta u haystaa, aniga wax kasta u heli waayaa? Cawaatiftaada inaad manage garaysato, inaad noqotid qof emotional intelligence ah. Haweeneyda barato sida caatifadeeda loo xakameeyo waa haweeney nolosheeda inta dambe aan u noolaan doonin inay qof bani aadanna raaligeliso, qof bani aadanna gacanta u gelineynin see dareemeyso ama sidee nafteeda ee ka rabta inuu qof kale ku dhibo. Haddaad mar noqotid qof cawaatifteeda xakameyn karta, waxaad noqonaysaa qof adduunka meel dheer gaari karo. Waxaad noqonaysaa qof haweeney ah xikmad leh. Waxaad noqonaysaa qof haweeney ah og meelaha ay ku muujinaysa caatifad iyo meelaha aysan caatifad ku muujinaynin. So marka waxaa u dadaashiinaad leedihiin, waxaad xoogga saartiinaad leedihiin, waxaad u orodiin ayaad leedihiin. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qur-aanka markaad ku noqotid, wax alaala waxaad adduunka ka hadashid qur-aanka, subxaan Allah, wax alaala waxaad isdhehdid adduunka su-aal ee kaa gasho, kitaabka qur-aanka u noqo, jawaabta meeshuu ku jiraa. Waxaad ku dadaashid ayaad leedahay, waxaad u xirxiratid ayaad helaysaa, waxaad xooga saartid way ku hagaagayaan. Maxaa dhacdhe? Ilaahay wuxuu arkayaa inay daacad ka tahay, aada rabtid inaad noqotid qof isbedele. Aada rabtid inaad noqotid qof ordaaya, socdo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, subxaan Allah, addoonkayga wuu dadaaloyaa. Waad helaysaa waxaad ku dadaalaysid. Soo marka gabdhow, haweenow, dumarow, haddaad yar tihiin, haddaad aniga camal tihiin, haddaad iga sii weyn tihiinoo hooyooyin aada ii noqoni kartaan, ama haddaad ayeeyooyin aada iigu aadantiin oo aad fiirsanaysaan adduunka meel walbaad ka joogtiin, isku dadaala. Haddaad yarta iyo haddaad weyn tahayba isku dadaal. Qof bani aadana gacantiisa ha u gelinina waxaad idinka rabtaan inaad noqotaan ama aada samaysaan. Noqo qof markuu maraadis ku fiiriyo 100% isku kalsoon, isku qanacsan, is aaminsan. Markaad adig is aamintid ayaa dadka kugu hareereysan dhan ku aaminayaan. Haddaad adiga isku kalsooneen, aada is aaminsaneen, yaad rabtaa inuu ku aamino? Qofka bani aadanka markuu kaa carfiyo oo kaliya inaad kalsooni dara ku hayso, inay kugu cayaaraan, kugu bilaabayaan. Bani aadankaa sidaas iska ah.
Asxaabtaada oo kaliya markaad dareensiisa meesha kalsooni darada ay kaa haysa, beri maxaa u maleysaa inay ay ku dhahayaan, "Heblaayo meeshaana kalsooni dara ka heysaya," oo kugu maadeysanaya? Ayagaa noqonaya marka ushii lagugu tumi lahaa. Laakiin markaad dareensiisid inaad kalsoonidiis ku qabtid, iskuma dayayaan xataa inay dhankaada soo aadaan. Soo marka gabaray, wixii aad gurigiina kasoo baratay, gurigiina aad kusoo aragtay, haddii dulmi ahayd iyo haddii cadaalad dare ahayd, ka bogso, isla fariiso, ka bogso, naftaadana u sheeg: waagaas waa yareed, waxba kama qabani karin, hadda laakiin waad weyn tahay, qadartaadana Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, ducaana ku bedeli kartaa qadartaada wax alaala waxay tahay. Haddii hooyadaa dulmi soo martay, qasab maaha sida hooyadaadoo kale inaad noqotid adigana dulmigii aad martid, ama iska dhaadhicisid inaad dulmigaas uun ay haweenka oo dhan wada maraan. Qof walbaba nasiibkiisu helayaa iyo wuxuu ku dadaalay. Ku dadaal adiga. Haddaad nolol fiican aad ka imaatana, ku dadaal noloshaad soo martay nolol kasii fiican inaad u sameysid ilmahaada. Waagaas waa yareed, nacam, hadda waad weyn tahay. Haddaad reer leedaho, ilma aad leedahay, aa is leedahay maanta hooymii soo korna, as leedahay aabba aabahey wiigu ad adkaa, as leedahay aabahey si qaldan uu iila soo dhaqma, haddaad is leedahay in ayeeyadii, ehelkii, qaraabadii si xuna iila soo dhaqmeen, adiga ka fikira maanta reerkaad aad leedahay, ilmahan aad dhashay, noloshan aad haysatid, sidee rabtaa inaad u dhaqantid? Sidee rabtaa in lagula dhaqmo? Sawir noocee ah ayaad rabtaa inaad u dhaaftid ilmahaada? Because ma dhihi kartid aniga saanaan aqaanaa, saanaa lagu soo koriyay, ilmahaadana kuma korini kartid. Beri haddana isla sheekadii maaha inay socoto. Wareega inuu meel uun ku ekaada waayo, maaha inaad sii wadid. Kalsooni daradaada waa inay kugu ekaataa. Gabdhaha ilmaha yarar haystaan, hooyada markay kalsooni darada dareemeyso, ilmaha aad korinaysid ma ogtahay inay ku fiirinayaan? Markaad isdaryeeli weyso, markaad naftaada ka fikiri weyso, sawir noocee ayay kaa haysanayaan markay ku arkaan hooyo aanan waxba baranin? Sidee cunugan kuwa ilmaha aan korinayno mararka qaar maaragtay ilmaha iskuullada iyo meelahaas iyo ilmaha haysta hooyooyin waxbartay, hooyooyin yani og waxay ka hadlayaan iyo waxay ka hadlaynin og, cunuga wejigiisaad ka dareemeysaa inuu hooyadiis ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay. Ilmaha kale laakiin hooyooyinka aan waxbaranaan iyo haystaan waxay dhahaan, "Hooyo ha imaanin, hooyo ha istaagin, hooyo wax." Yani waxaad arkaysaa inuu cunugii ka qajilayo hooyadiisii ama aabihiisa ama uusan rabinayno. Maxaa keenay kalsooni daradaas? Maxaa hooyoy adiga qabanaysay? Ma ka fikirtay ilmahaada? Ma ka fikirtay sawirkan adiga aada iska haysatid, daryeel la-aantan, naftaada aada ilowday, kalsooni daradan inaad ilmahan yaryar ay kaa dareemayaan, ay kaa qaadanayaan? Moogtaha sawir noocee ayay ka sawiranayaan? Haddaad gabdho haysatid, sawir nooce ayay ka sawiranayaan naagnimada, hooyanimada, dumarnimada? Gabdhaha, hadaad dadka gabdhaha haysto, haddaad haysatiin gabdho, bara in la jeclaado aabaheed iyo hooyadeeda, inay jeclaadaan, inay tahay waxaysan ahayn inay u shaqayso. Jaceyl bilaa xuduud ah. Haddaad waxaas noqotid, ilmihiina bar inaad jeclaatiin, inay u baahneen inaa jaceylka inay u shaqeeyaan, inay wax kuu qabtaan saad u jeclaatid, inay heer noocaas ay gaaraan saad u jeclaatid. Waxaad bartiin inaad jeceshihiin, say hadhow banaanka uga raadsanin jeceyl qaldan. Hadday gabar tahayna, say waqti hore u raadsanin qof qaldan, qof banaanka intuu been uga sheegay ee u maleyso inuu jaceylka saxda runta yahay. Maxaa dhaca dheh? Guriga ay ku jirto jaceyl saxa maysan ka helin, ay qof banaanka been u sheega ayay raacaysaa. Sow noqo waalid ku mashquulsan inuu naftiisa hormariyo si sawir fiican uu u noqdo Dadka ku hareereysan, hadduu ilmihiisa yahay, hadduu saygiisa yahay, haddii asxaab yihiin, haddii mujtamac yihiin, haddii dad yihiin, nafsadaada xataa markaad ku mashquulsid, kalsoonidaada way kuu koreynaysaa. Waanaad is weydiisaa: maxaa nafsadeeda u taray sanadihii lasoo dhaafay? Selfishnimo maaha inuu qofka asaga isjeclaado. Selfishnimo maaha inaad ku mashquushid. Selfishnimo waxa ay tahay markaad dad kale ku mashquulshid, markaad ku fikirtid dad kale ma ku jecel yihiin, sideen kusoo dhaweystaa, sideen ku jeclaadaa, sidee ii ammaanaan, sidee, sidee, sidee. May, dadka ayaga maanta is jecel yihiin, beri way isnecban yihiin. Sidee adiga marka kuu jeclaani karaan ama kaa daba ordi karaan? Waxaan u maleynayaa haddaad saas ku mashquushid, jawi sun ahna ku noolaanaysaa, caafimaad nafeed ma helaysid, caafimaad maskaxeedna ma helaysid. Marka insha Allah daryeelka naftiina, jecelka naftiina ha ahaato inaad ka fikirtiin maanta oo dhan: maxaa nafteeda kusoo kordhiyay, maxaa nafteeda ka bedelay, maxaa dabeecada xuna haysta aan bedeli karaa, maxaan bartay, xirfad nooceen haysta, maxaan course nooceen qaadani karaa? Yay noqonin kaliya skin care routinekaaga maxaa waaye inaad dadka dhahdeen oo kaliya. Waa inaad dhahdeen dadka soul care routinekaada maxaa waaye, maxaad nafta u sameysaayo, nafta qiimo u yeelayo, aakhire iyo adduunna ku anfacayo. Markastana mid ogaada, aakhirada iyo adduunka isku xira. Tilaabo kastaad qaadaysid, meel kastaad aadaysid, kelmad kastaad dhehaysid, waa inaad ku fikirtaa: aakhiradeeda iyo adduunkayga muxuu u tarayaa? Meeshaad fariisanaysid, aakhiradeeda iyo adduunkayga muxuu u tarayaa? Maxaa dhaca dheh, markaad maskaxda bilaawdid inaad aakhirada soo xasuusisid, way toosaysaa. Xataa xumaan kastay rabta way toosaysaa. Laakiin haddaad dhahdeed oo kaliya micno ma leh, stress free aan ku noolaanayaa, stresskii waad aruursatay, aakhiro ku yaalaa, kan adduunka amuu baroon yahaba. Soo marka naftiina ku dadaala insha Allah. Waxaana rajeynayaa biidni illaah inaan noqono dad isceshta, iswaansada, naftooda ka fikira, wanaageedana ka fikira, markay arkaan inay meel xun ku socotana qabta. Insha Allah kheyr ayaa idin dhaafe.